Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Barnaamijyada si aad ula socoto, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka aad furato. Waan hubaa in barnaamijyada si isdaba joogana ay kuu soo gaari doonaan, isla markaana aad heli doonto xogihii ugu dambeeyey oo weliba xasaasi ah. Waxaan isdul taagayaa barnaamijkana aan ku falaqayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii Farmaajo uu joogay, markii la waayey Ikraan Tahliil, waa u qayla dhaamiyey: Ikraan cadaalad waa inay heshaa. Xitaa ilaa iyo weli lama caddayn, nolol iyo geeriba laguma hayo, meydkeedii lama hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u qayla dhaaminayay, siyaasiyiin kalena waa ka daba jiibinayeen. Madaxweyne Xasan Shiikow, labada gabdhood midi Ikraan ayay ahayd, midna waa Luul oo nolosha lagu gubay. Maxaad uga aamusan tahay gabadha nolosha lagu gubay haddaadba ka hadashay Ikraan Tahliil? Ma labada gabdhood baa kuu kala sukeeya? Ma labada gabdhood baa kuu kala xanuun badan? Maxay Ikraan uga xanuun badan tahay Luul oo nolosha lagu gubay, weliba iyadoo xaamilo ah? Haddaad shalay cadaaladaadu ay dhabkaa ahayd, maxaad uga aamustay Luul? Qodobka koowaad, arrinka Xasan Sheekhan ku falaqay doonaa. Siyaasiyiin badan ayaa Hawiye iska gedi jiro, iska ooyi jiro, dhihi jiray: "Allah ilaah, Farmaajo ka yeeli mayno, Ikraan u dilay kama yeelayno, kama yeelayno. Fahad Yaasiin baa Ikraan naga dilay, kama yeelayno." Ninkii ee ahaa ee siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, cid markaa ka aamustay ma jirto. Shaksi gaara aan soo qaadanaya ma lahane, dhammaan siyaasiyiintii Ikraan Tahliil u ooyi jiray maxay Luul saacadihii ugu dambeeyey uga aamuseen? Ayagana maxaa ka qaldan? Maxaa iyaga shalay ka hadashiiyey, maantana ay uga aamusan yihiin? Haddii ay Ikraan daacad ka ahayd ka hadalkooda, waxaynu arki lahayn iyagoo Luul ka hadlaya. Bal iyagana siyaasiyiintaas waa is arki doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan iftiimin doonaa haddii tiirka la keeno eedaysanihii gabadha gubay. Waa eedaysane la toogto, annagoo u jeedno waa eedaysane. Haddii la toogan waayo, tiirkii la keeni waayo, nalaga dhaadhiciyo ninkii lama hayo, maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Xalka aanu qaban karno markaasi muxuu yahay? Maxaynu dowladnimada maanta jirta ku tilmaami karnaa? Markaa barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka iyo muuqaaladan mar kastaba isdaba joog ee channelkan soo gala waxaa la jaan qaadi kara qofka channelka subscribe saarta, calaamada gambaleelka furta. Sidaa darteed kusoo bir channelka, subscribe saaro si aad runta u ogaato. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada dalka haya. Waktigii Farmaajo Ikraan Tahliil daqiiqad kastuu ka hadli jiray: Ikraan waa inay cadaalad heshaa. Weliba Ikraan markaasi nolol iyo geeriba laguma hayn, xataa meel lagu dilay iyo meelay joogta iyo lamaba haynba, ilaa haddaba meel laguma hayo. Laakiin xilligaasi meelba maba lagu hubinba, waa la dilay, noocaasaa loo dilay, dadkaasaa dilay, midna lama hayo. Wuxuu dhihi jiray: "Waa inay gabadha cadaalad heshaa, waa inay gabadha cadaalad heshaa." Kama uusan hagran hadalkiisa. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Luul waa ka aamusan yahay. Luul, Allah u naxariisto, hooyada nolosha lagu gubay, Allah u naxariistay, waa ka aamusan yahay. Waxaan kala garan waayey, madaxweynuhu labada gabdhood ma u kala sokeeyaan oo mid miyaaba aad ugu dhow, midna waa ka fog tahay miya? Ma gabadhan ayuu qabiilka ay ka dhalatay marxuumadda dhimatay nolosha lagu gubay miyaa madaxweynaha uga sokeeya Ikraan Tahliil qabiilka ay ka dhalatay? Muxuu madaxweynuhu ku kala doorbiday? Muxuu tan uga aamusan yahay, weliba isagoo awood u leh maanta inuu cadaalad u keeno Luul ayuu ka aamusan yahay? Shalana isagoonan awoodba u lahayn arrinta Ikraan Tahliil buu ka hadli jiray. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed aan runta u sheego, halkaa waxaa ku jira hadal muhiim u ah bulshada inay fahmaanna loo baahan yahay. Shalay Ikraan jacayl kama ahayn Xasan Sheekh, Ikraan Tahliilna cadaalad ha hesho kama ay ahayn. Waxay ahayd Farmaajo nacayb. Farmaajo nacaybaa loo ugu hiilinayay Ikraan mooyaane, Ikraan inay nooshahay, inay dhimato, Xasan Sheekh lur iyo qabowba kuma hayso. Maxaan ku caddayn karaa in uunan madaxweynuhu kala jeclayn arrinta Ikraan? Maxaan ku caddayn karaa? Dad waaweynaa i daawanaya, waa inaan runta sheegaa. Hadday madaxweynuhu dhab ka ahayd arrinta Ikraan Tahliil, kursiga madaxweynenimada markuu ku fariistay uu maanta hoggaanka dalka waa isaga, maxaan u arki weyn isagoo qaabilaya ehelkeeda?
Maxaanu arki weyn isagoo kiiskii ouna dhihi jiray maxkamaddu waa inay go'aan ka gaartaa xilligii Farmaajo? Muxuu u fuli waayey? 2 sano uu joogaaye. Taa micnaheedu shalay ayuu been noo sheegay. Wixii shalay dhacayay been inay ahayd waxaad arki kartaa ficilka 2da sano. Marka madaxweyne, shalana daacad kaama ahayn, maantana gabadha cadaaladda kaa sugayso inay kaa helayso dadka Soomaaliyeed kaa rajayn maayaan. Laakiin waan arkaynaa, taariikhduna waa isqortaa, annaguna waa sheegaynaa. Intay nafi nagu jirto waanu sheegaynaa, waan ku celcelinaynaa. Bal Xasan Sheekh aan intaa uga tago. Siyaasiyiin baa shafka garaaca jiray waktigii Farmaajo. Ikraan markii la waayey, Ikraan Tahliil waa wareey, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin gabadhii Hawiyey dileen, gabadhii Hawiyey dileen, Hawiyow kaca, maanta miyay nolol noo taallaa gabadhiinii oo maanta Fahad Yaasiin uu dilay? Maama nolol nooma taallo, hala kaco. Kuwii sidaa dhihi jiray waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad. Halkuu fadhiyaa? Taliyaha nabad sugidda. Haye, ma aragteen isagoo maalin qura arrinta Ikraan Tahliil soo hadal qaadaya? No. Siyaasiyiintii kale ee telefishinada ka ooyi jiray waqtigii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Ikraan ma aragteen? Maya. Maanta maxaan ku keenay? Marka maanta maxaan ku keenay? Gabar aan Ikraan Tahliil ka fogeyn ayaa nolosha lagu gubay. Yaa gubay? Aamus, aamus. Reerkaa gubay. Reerkeennu markay dembi galaan ma hadalno. Haye, reerkeennu markay dembi galaan ma hadalno. Micnaha iyo aqliga siyaasiga Hawiye horta waa kaas. Aqliga siyaasigan shalay Ikraan Tahliil u qaylinayay, maantana luul ka aamusan, dadka uu ka dhashayna kuma matalo, ummadda uu ka dhashay Hawiye sharaftalena lamid ma aha isagoo kale. Laakiin siyaasiga aad arkaysaan inuu qaylinayo waa beentiis, kursigiisuu ka dhex arkaa. Hadduu uunan ka dhex arkin kursigiisa, shaqo kuma lahanba, ka hadli maayo, cadaalad u raadi maayo. Maxaa yeele markaa kursigiisa kama dhex arko. Dadkan dadka Soomaaliyeed iyo dadkii ka dhashay inay been u sheegaan mooyaane, wax ka jira haba yaraatee malaha. Maanta se waxay markhaati ummaddu ka yihiin calaamad muuqata oo berrito la weydiin doono. Anigu siyaasigan Hawiyaan aqaanaa, berri asoo ooyayaan idin tusaya. War wallaahi 2 sano kadib cagaha iyagoo laga garaaco "Yahuud maa tihiin, albaabka naga fura" ayaad arki doontaan. Anigu qaladka aan galay, aniga Cabdullaahi Balwaana, maalintaasaan garab istaagay. Maantana dib baan uga shallaayay inaan maalintaasi garab istaago oon codkayga ku garab istaaga ma ahayn. Haddaan ogaan lahaa inay nuucan u dhaqmayaan, maalintaasi ma garab istaagi lahayn. Kuwii iyagoo gurguuranaya saraawiishoodii jilbaha ay ka go'een oo shirka jaraa'id qabanaya iyagoo diirdiiran halkaa ka dhiigaya, maanta intay kibreen ay kuu dowladaynayaan. Markaasay ku leeyihiin annaga haddaan dembi galno sharcigu nama qabto. Haye, dadka kale waa dembiilayaal, laakiin annaga ma nihin. Waa kuwii shala lahaa war albaabka naga furay, yahuud maad tihiin. Aniga haddaan xaqiiqda ka hadlo, nin dadka siyaasiyiinta ee Hawiye waxaa keliyoo edbi kara waa Farmaajo. In Farmaajo dib loo soo celiyaa fiican. Idaba yeela lahay wallahi. Jidkii aan mari weyne, diyaaraddiyaa nalaga celiyey, tacsiyaan dhiga waaye, wallaahi seminaar xataa waa qabsan waaye, meydadkiyaa lay diiday, meydadkiyaan duuga la ahay, diyaaraddii anoo aeroboortka ka dhoofaya la soo celiyey. Siyaasiga wiisaasuu ku fiican yahay. Haddii kale ood u hiiliso ood la dhimato ood dagaalka la gasho, berrito gabadhaadoo la gubay ay ku leeyihin maya, annagu ma aragno. Anigu shacabkaa la hadlaya, dembigaasoo dhan shacabka shaqa ku bara. Dadka Soomaaliyeed waa dad masaakiina, shacabku waa masaakiin. Laakiin casharka 2024 aan idin siinaya wuxuu yahay, siyaasigii aad shalay u gurmanayseen aad biyaha ka daba wadeen wuxuu idinku abaalmariyey inuu yidhahdo say biyaano ha laga baxo, sacadaa degan, shiil kalena sharafta yaan laga qaadin, reer Xaaji Salaabaanaa degan, lagama hadli karo, qabiil aan Sacad ahayn lagama cayri karo dhulkooda. Waa abaalmarinta siyaasigii aad shalay u sacbinayseen. Maxaa abaalmarin kale ku helnay? In hooyo uur le inta la gubo indhaha layska daboolo, la yidhahdo maya, waxma aragno, wax ma aragno. Ilaa iyo hadda fursadaan siinaya. Barnaamijkan waa fursad. Walaalayaalow, dembilaha soo qabta.
Arrinta gabadhaasna ka hadla, cadaaladna ha hesho. Haddaad intaas samaysaan, alxamdulilah, waan idiin mahad celinaynaa. Haddaad intaas samayn weysaanna, wax kasta oo dhaco waan idin daba istaagi doonaa. Waxaan ogahay reer Xaaji Saleebaan shacabka inay ka xun yihiin falka uu dembilahaasi geystay. Eedku ma laha shacabka reer Xaaji Saleebaan. Waxaan arkayay waxgaradka reer Xaaji Saleebaan Twitterka, Facebooka, meel walba way ka xun yihiin. Laakiin ebtelo waxay ka dhacday siyaasiyiintii, wasiirada iyo xildhibaanadii baa ordaya. Wallaahi bay ka tahay gabadhaasi qabiilkay ka dhalatay oo noocaas ah. Wallaahi inaanan nin reer Xaaji Saleebaana loo tooganayn, wallaahi inaan loo soo qabanayn. Kuwa aan anigu tooshka ku iftiiminayo waa kuwaas. Waryaan lagu dowladayn hadduuba sharcigu noocaa yahay, waryaan lagu dowladayn haddiiba qaabka uu qaabkaa yahay. Anigu runta kama gambado. Wixii soo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.